Waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan salaamayaa bahdayda Gurmud Walaalnimo oo isugu jira dhakhaatiir iyo social worker oo maanta hor Rabadaana iyagoo sooman shaqooyinkooda intay ka yimaadeen hawshan qabanaya. Team, sida laydin sheegay, waxaan joognaa kaamka Jaamacadda Burco. Waxaa na soo gaadhay lacag dhan oo akoonka bahda Gurmud Walaalnimo kusoo dhacday $2,170. Dad baa iska soo ururiyey kala duwan oo dunida dacaladeeda jooga, oo markii ayaan baahisay, Ayaan Maxamuud Cashuuran abaal weyn ugu hayno, ay baahisay akoonkaasi. Lacagtaasi waxaanu soo siinay raashinkan saa idiin muuqata. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa xubno ka qayb qaatay lacagtaasi, Hudo Madar iyo Saynab Yuusuf Xaaji Aadan, oo ahaa tiimamkii sida xoogga ah uga qayb qaatay lacagtaasi ay dadkooda walaalaha ah soo gaarsiiyeen. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo nagala shaqeysay cudurka shuban biyoodka, hadday yihiin dhalinyaradii Buuhoodle ka timi ee gargaarkana soo gaarsiisay, hadday yihiin dhalinyaradii Hargeysa ka timi ee iyaguna ka xoogooda iyo khibradooda nala berber taagnaa, hadday yihiin dhammaan organisationada ka shaqeeya, maxaa la yidhahdayey, magaalada oo dalada Soonya kow ka tahay, oo ambalaasyada iyo baabuurta intii gurmudku socday iyo wacyigelintu socotay sii shaqeynayo nala joogay. Guud ahaan dadkaasoo dhan waan u mahad celinaynaa. Dhalinyarada reer Burco waa idinka haysaa abaalkaasi, waanaad ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadkana inay arki doonaan dadka aanu wax u geynayno nolosha ay ku noolyihiin. Xalay 11-kii habeennimaan halkan ka tagnay, reeraha qaar waxba may karsan, 10kii qoysba hal dheri bay wax ku wada karsanayaan, qaarkoodna gogol ma haystaan. Marka insha Allah dad badan oo kalena waxba maanaan gaadhsin. Waxaan rajeynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan bisha Rabadaan, sadaqada iyo fidrihaba aad usoo diri doontaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.